Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh, wabacd. Hadalkayga waa gaaban yahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelimooyin ka hadlo oo maaragtay ugu nasteexeynayo culimmada waaweyn oo is haysato iyo caamada ku wareersan. Culummada waxaan leeyahay horta, ittaquu llaha xaythumaa kuntum. Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada meel Allah meeshaa joogtaan. Waayo Nabi sal ly slam waxaa uu leeyahay: ittaquu llaha xaythumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waxaan leeyahay horta culimmada waxaa la rabay, maadaama ay maaragtay dagaal af ay isku hayaan ama aragti diineed, waxyaalaheeda laisku meel dhaafsan yahay, inay maaragtay laga niqaasho wixii maaragtay aansan dadka caamada loo soo bandhigaynin ama social mediaha la keenaynin, inay wixii laga wada socon karana maaragtay laga wada socdo, wixii maaragtay khaladna maaragtay si laisku tusa cilmiyeysan. Waayaho Allah subxaana wa tacaala waa leeyahay: haddaad wax ku doodaan, intee loo laabanaya wey? Faruduuhu ila Allahi wa rasuulih. Macnaha kitaabkaas Qur-aanka iyo xadiidta loo laabtay loo laabanayaa. Balse inuu nin walba ninka kale uu asaga maaragtay u yiraahdo, oo markuu kan muxaadaradiisa dhegeystaba mase hadalkiisa dhegeystaba kan kale jawaabtiisa uu sii diyaarsada, waxaan u malaynayaa raadka culimmada ma aha. Saa awgeed ani waxaa leeyahay culummada dhammaan waa noo culummadeenin, culummadeeni weeyaan. Horta Ilaahi subxaanahu watacaala qof walba markuu hadlaya ka cabsada. Midda labaad, caamadana waxaa leeyahay warnameehow iyo ardaydaba, kooxaysiga hal iska daayo. Macnaha inaa maaragtay qof iska taageertid, balse ninka culummada ah wuxuu maaragtay uu ku saxsan yahay oo sunnaha iyo maarag kitaabka raaca maaragtay ku sugan na ka qaado. Haddii wuxuu ku khaldan yahayna, haddii waa asagii Ilaahaygiisa isagaa toobadkeen laga rabaa oo dembiga asaale, adiga dushama saarno, kaama saarno. Wuxuu ku saxan yahayna ka qaado, wuxuu ku khaldan yahana maaragtay ha raacraaci. Diinteenna waa Muslim, kitaabkeenna waa kitaabka Qur-aanka, xadiidteenna way qoran tahay. Wax meesha lagu muro meesha kuma jiro. Wixii shirkina waa la garanayaa, wixii aansan shirki ahaynna waa la garanayaa. Saa awgeed balse maadaama culimmadii meeshay isku hardinayso, culimmadii maanta haldoorka oo ummadda ay fiirsanaysay hadallo isku tutuurayaan, waliba culimmada qaarkood aan isku maaragtay ahayn, isku da iyo maaragtay aansan ahayn, in lis yar xiiriyaa fiicnaan lahayd, kulan laiskugu imaado, wixii laga niqaashi karo laga niqaasho, hadalka meeshaa lagu joojiya. Saa awgeed sin si fiican ma ahan, si maaragtay wanaagsan ma ahan, usluubu dacwa ma ahan. In la hadlaa waa fiican tahay, in diinta laga doodo ma xumo, ilaa maxa xun inay social mediahaas oo gaal iyo muslimba ku wada jira ini maanta la hadalla xanafay laisku mariya. Raadka culummada ma aha.
Saa awgeed, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay dadka aansan maan ahlu cilmiga ahayn, warnimaya wixii wanaagsan oo maaragtay diinta waafaqsanna culummada ka qaata, wixii kalena maaragtay haddii iyaga u taallaa, iyaga la rabaa inay maaragtay Ilaahay ka cabsadaan. Saa awgeed aniga hadda haddaan hadlayo, ninka sheekha markuu hadlayo, wixii aan arko inuu sugan yahay oo xaq u yahayna waan ka qaadanayaa, wuxuu ku khaldan yahayna haddii kamaba qaadanayo. Saa awgeed saasaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay, maxay noqonay laba youtuber oo isku haystaan social media yay noqonay, laakiin culummada raadka culummada ma ahan. Alculamaa warathatu lambiyaa.